We're going to be coming back every single day. So markaan anigu horta markii ugu horeysay horta bariiska iyo hilibka dhadhamiyey, every day I'm coming back from West London. So I believe Damal is absolutely one of the best restaurants in the UK. And markay timaado dhinaca ciyaarahana ee Somaliland, dhalinyarta iminka baxasa ee wadankii tegaysa bisha toddobaad 17-keeda ayay si fiican u taageereen, ee dharkan iyo dharkay ku baxayeen dhalinyartu ay sponsor siiyeen. Markaa Damal aad iyo aad baan u leeyahay, waa u mahadsantihiin sida dhalinyarta u gabar taagantihiin, u caawinaysiin, u taageeraysiin. Dee calanka Somalilandna waa qaranka, waa wadankayga, waan u dhintaa. So waxa weeyaan qarannimada Somaliland guul.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Shaqale inaad ugu soo booqatid maanta adiga iyo Axmed Damal Restaurant, restaurantka bariga London ku yaala. Damal runtii sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hodheelka ugu quruxda badan ama ugu cuntada wacan leh London baan idhahdaa ama UK. Runtii waad arkaysaa dadka fadhiya ee kala duwan inaan cid kastaba ay leeyihiin oo ajaanibta ugu badan tahay. Waxaa maanta farxad gaaray ah annagoo ah maamulkii Damal Restaurant in la garab istaago. Damala waa meel la wada leeyahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, meeshu waa meeshiini mar kasta. Waxaana rajaynayaa maalinta ama baxayaana halkan baan Axmedow idinku casumay, waad iman doontaan insha Allah. Dhallinyarada waa la wada keeni doonaa. Dadkii waddankii joogana waxaan leeyahay dhallinyarada soo dhoweeya oo qalbi furan ku soo dhoweeya, oo ganacsatada wax haysataa ha soo dhoweeyaan. Dhallinyarada waa dhallinyaradii wax ka bedeli lahayd waddanka. Waxay waddankooda u imanayaan in la jeclaysiiyo. Hadday helaan dad soo dhoweeya, wax badan bay ka bedelayaan. Qorshaysan tahay insha Allah inaanu branchyo kale kusoo kordhino oo daafaha London ama UK ama meelo ka baxsan UK ba inaanu ka furno insha Allah. Waxaasna waxaa noo saamaxaya maadaama aanu kasbanay customer badan oo meel kasta ay nooga yimaadaan, oo America, Sweden, Norway, UK oo keliya noolagama yimaado. Waad arkaysaa oo dadku iminka say u soo gelayaan ay u soconayaan. Marka waxaanu jecelnahay inaanu dadka meelaha fogfog ka imanaya, si aanay safar dheer u soo gelin, inaanu iyagana halkaa uga furno oo aanu meelo qurux badan u furno idamka Ilaahay insha Allah.
East London waxay caan ku tahay Damal Restaurant oo ay runtii meel ku caan baxday oo TikTok aanu ka aragnay oo saa u soo booqanay. Sharaf bay tahay maanta inaan cuntaa ka nimaadno. Axmed oo asaguna ay soo dhaweeyeen tiimku, runtii ragga taageeray ciyaartoygan ka qaybgelaya international gameska diasporaha ee African Cup Confederationka ayaanu u nimi. Saa darteed maanta marka halkan bal cuntada wanaagsan la sheegayna aanu ka qayb qaadanayna. Allah u barakeeyo.
Restaurantkan waa bariga London buu ku yaalaa. Runtii in badan baad maqashay, waa run. Damal runtii isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Waxa weeye wax badan ayaanu ka bedelay hudheelkan. Waxaan odhan karaa ama Damal Restaurant waa hudheelka maanta aan odhan karo waa hudheelka ugu cuntada macaan ama ugu serviceka wacan leh. Halkaasna waxa weeye dadaal badan iyo waqti badan ayaanu gelinay. Runtii haddii aad cuntadaaduna macaan tahay, servicekaaguna wacan yahay, waxa weeye cid kastaba waad hanan karaysaa. Waxaan xasuustaa sannado hore oo customerkaygu ay Soomaali keliya ahaayeen. Maanta si aad sheegtayba ayaa dhaba, cid kasta oo ka mida waddankan UK degan waa noo customer. Dadka ugu badan Soomaalida iyagaa ka badanba runtii. Meel kasta way nooga yimaadaan. Runtii waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa keliya aanu ilaalinaa cuntada inaanaan isbedbedelin oo aanay qacantu isbedelin oo ay isku dhandhan noqoto habeen iyo maalinba. Waxaa kale aanu samaynaa servicekaygana aad iyo aad baanu isagana kor ugu qaadnaa oo waxyaabaha aanu ku hananay ayaan odhan karaa customerkaygan. Runtii magacii Soomaaliyeedna aad iyo aad baanu kor ugu qaadnayoo dee cuntada Soomaalida marka cunto macaan la helo ee dadka ajaanibka waxay dhahdeen, "Soomaalidu ma sidan bay cunto macaanaan jirtay?" Marka runtii habeen iyo maalin, habeenkii waqti dambaanu xidhnaa ilaa 12-ka habeennimo, dadku halkaasay tuban yihiin, cuntada saasaa queuega loogu jiraa. Taasna waxaan odhan karaa annaga farxad bay noo tahay, aad bay farxad noogu tahay ka Soomaali ahaan inaannu helno bulshadii aan Soomaalida ahayn oo cuntadeenna ammaanaysa. Sharaf bay noo tahay. Runtii halkan markaanu aragnay dadku siday cuntada u jecel yihiin, meelo fogfogna uga imanayaan, waa waxa imika nagu kalifay inaannu ballaadhino oo branchkii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad baanu samayno insha Allah. Dhowaan laba branch oo kale aanu ku kordhin doonaa waddanka UK.
Waxaanu rajayn doonaa inaanu UK ka bixi doonno, aanu iyadana ku kordhin doonno, maadaama cuntadii aynu hayno cunto quality leh oo fresh oo macaan oo la sameeyey. Markaa waxaa kale aan odhan karaa, mar haddaad dad badan oo customer aad haysatid, labadii saacadood gudahoodba waxaanu soo saarnaa cunto kullo cusub. Markaa taas waxay ku tusaysaa cuntaduba cuntada ay markiiba ka hor dhammaato waa cunto way ka macaanta. Waxyaabahaanu ku darnoo kale waa waxyaaba noo gaara oo aanu ku tartanno oo aanu dadka ku soo jiidanno. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad timaadid maanta, indhahaaga aad ku aragtid cuntada aad cuntid, aad tijaabisay, ay ku keentay maanta Damal, Damal, Damal. War Damal, Damalkan la sheegayaa muxuu maaxay magacan? Bal magacan Damal maanta, bal cuntadan soo eg. Runtii Damal waa meel weyn, geed weyn oo la hadhsado. Waxaan u soo qaadanay waddankeennii had iyo jeer dhir waaweyn oo damalo, waa meel dadku hadhsan karaan.
Magacii u bixiyey?
Marka magacaanaa u bixiyey. Wiig baan ka fekerayo, dabeetana magacaasaan jeclaaday. Magaciina wuxuu noqday magaca barakaysan ee maanta alkii laga furaba ay dadku ku sheekaysanayaan.
Qolyahan maxay qabtaan? Qolyahan halkan baaskiiladaha wataan?
Iminka qolooyinkan waxay sugayaan waa deliverygii bay sugayaan, cuntooyinkii bay guranayaan. Waxa weeye Cuntooyinka waxay guryaha laga soo dalbanaya, xafiisyada laga soo dalbadaa.
Cuntooyinka.
Marka runtii albaab dambaanu xagga dambe ku leenahay oo aan ugu talagalnay wixii delivery inay ka qaadaan. Marka waad arkaysaa, waxa inta cunto waxaaba ka badan cuntada la qaadanaya.